Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamhayaa. Waa waaska ugaasyada, waa waaska Duqbilow ahaa. Aad iyo aad soo dhowaada, share gareeya cadaladan, gaarsiiya page walba iyo meel walba ku tuura idinkoo maasan. Waa waaskii ugaasyada weeye, Ugaas Duqbilow baa soo dhaco inaad tirahdaan. Labadan maalin social mediaha waad u jeedeen arrinta qabsata. Hadda ka hor yaanoo Duqbilow barta ka hadla, waxaan u doodayey oo aan lahaa ha la soo daayo muwaadinka Soomaaliyeed ee la yidhaahda Cabdimaalik Muuse Coldoon. Dhowr mar baa la xiray Cabdimaalik. Tii hadda ugu dambeysay ee xarigan uu hadda xabsi ku jiro waxaa loo xiray arrin la xiriirto arrinta labadan maalin haysato social media iyo idaacadaha. Cabdimaalik Muuse Coldoon wuxuu ka hadlayey oo muddo dheer uu social mediahiis kaga hadlayay arrin iskuul ah oo laga dhisay Somaliland, especially Hargeysa. Aan u malaynaya inay tahay iskuulka magaciisa ma aqaano, laakiin in iskuulkaasi qolo Maraykan ah ay furteen, ninkan Anderson Cooperna uu meesha tagay iskuulka hadda ka hor, iskuulkaasna arday Soomaaliyeed wax lagu baro. Cabdimaalik marka tooshkuu saartay iskuulkaasi. Wuxuu yidhi iskuulkaasi gabdhaha iyo wiilasha dhigto waxaa la baraa arrin ka baxsan dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed, waxaa la baraa wax ka baxsan diinta Islaamka een annagu ku dhalanay een haysanno, wax ka baxsan baa meesha lagu baraa. Dad badan arrintaasi waa la yaabanaayeen. Ugu dambeyn naag baadariyadda oo the head of jaamacadda iyo iskuulkaas iyo waxa programka isku haysato, haddaanan qaldanayn informationka sax maahay, naagta waxay ahayd in naagtii uu yidhi macnaha diinta Masiixiga ayay faafinaysaa. Cabdimaalig ciidamadii Somaliland isla markiiba waa dafeen, waa xireen, xabsigu ku jiraa hadda yarkaasi. Anigu aqoon isuma lihin shaksiyan anoo Duqbilowe. Arrintiisa hadda waa laga aamuso, dad badan hadda kama hadlaan oo mediahaas si badan hadda uma haysto. Waayihii hore 2017kii, waqtiyada hore aad baa looga hadli jiray. Dowladda Somaliland waa xirtay. Waxay yidhaahdeen iskuulka Abaarso, Abaarso miya? I think inaa magaca inuu sax yaan u malaynaya. Iskuulka Abaarso iyo ma garanaysaa hay-addaasaa ninkan ku dhegan oo haysato oo dembi ka galay iyo waalidiinta iskuulkaasi carruurtooda dhigtaan. Arrinta aniga ma qusayso, detail badan iyo warbixin badanna kama hayo. Muwaadinka in la soo daayo, xorriyaddiisa helana waan ku baaqeen oo Duqbilow. Madaxweynaha Somaliland baan arrintaas si toos halkan ugu marnaya. Laakiin waxa ay quseeye waxaa weeye Cabdimaalig inuu ka hadlayey oo ummadda Soomaaliyeed uu u bildaaminayay oo uu lahaa: annagu dad Soomaali ah baan nahay, dad Muslim ah ayaanu nahay, dhaqan Soomaali la yidhaahdana waanu leenahay, dhaqamada gaalada iyo diinta gaalada meelna inagama soo gasho. Coddeer buu hadalkaa ku dhahaya. Annaga shacabka Soomaaliyeed haddaanu nahay arrintaasi serious umaana qaadan. Dad badan waa iska dhagatirayeen, dad badan macnaha attention badan ma ay siinin, laakiin gaaladii dhaqandooriska waday iyo gaaladii waday diinta gaalada inay faafiyaan dhulka Soomaaliya ka faafiyaan yaa Cabdimaalig attention siiyey. Dhaqaalaha ku bixiyaan, siyaasad ahaan hawla hadlaan, dowladda Somaliland bay u adeegsadeen inay shutdown ku sameeyaan. Soomaaliya u dhegeyso, dowladda Somaliland yaa muwaadinkaasi loo adeegsaday inay aamusiiso. Annagu attention maana siin Cabdimaalig arrintu ka hadlaya, attention maana siin, laakiin waxaa attention siiyey gaaladii dhaqan dooriska waday, gaaladii diinta faafinaysay yaa Cabdimaalig attention siisay si programkooda iyo hawshooda uusan uga hor imaanin yay u aamusiyeen dowladda Somaliland. Dowlad ayagaa isugu yeero, anigu dowladdu ma aqoonsan. Yaa loo adeegsaday, way xidhay, wuu xiray ilaa hadda. Way soo socotay in yar yar. Marka waxaa weeye meel loo socdo oo target la leeyahay, targetkaas inta u dhaxayso waxaa weeye tallaaba tallaabaad uga gudbaysaan. Soomaaliya waa dad Islaami.
Waa dad Muslim ah 100%. Ama ha jooga Gaarisa, ama Hargeysa Saylac ha joogo, ama Jabuuti ha joogo, ama Jigjiga ha joogo, ama Salaxaad ha joogo, ama Muqdisho ha joogo, waa dad Soomaali ah oo Muslim ah. Dhaqankoodana sida lagu bedelo way adag tahay. Adduunyadan oon casri ahayn, adduunyadan oon adduunyadan ahayn, yaa awowyadan diideen in diintana laga bedelo, dhaqankana laga bedelo. Ayagaana soo gaarsiiyey waxaan aan maanta ku dhaqmayn. Awowgaa, awowgey, awowgiis kaleto yaa ina soo gaarsiiyey inaan heerkan aan soo gaarno oon ahaano Soomaali Muslim ah, adduunyada dadka ku nool kale ka duwan, oon ani adiga Soomaaliya isku egnahay, isku dhaqannahay, isku culture-nahay. Gurigayga waxa laga cunay, gurigaaga waxa laga cuno, iyo qaabkaad carruurtaada u korsatid iyo qaabkaan carruurteeda u korsado waa same. Ama joog Hargeysa ama Maraykan aan joogo, we are same, we are Somali. Culture-kanagana wuu adag yahay. Wixii siyaasada gooni wey. Waxaa dhacday marka labadan maalin in social mediaha aan daawanayna TV Soomaaliyeed. TV-yada Soomaalida 100 jeer horaan ka hadlay, commercial xayeysiine dhaqaalo kuma sameeyaan. Ogaada Soomaaliya, TV-yada adduunka ka jiro waxay dhaqaalaha ka sameeyaan xayeysiinta ii dhahda yay dhaqaalo ka sameeyaan oo mishaar isaga bixiyaan. Laakiin Soomaalida TV-yadeeda ii dheh ma leh, sababtoo dalkanaga dal burbur ka soo kabanaya weeye. Kambaniyo waaweyn iyo businessyo waaweyn kuma jir ma yaalaan. Adduunyadana luuqadaha looga hadlay, Ingiriiskana TV-yadaas Soomaalida kuma hadlaan, af Soomaaliga ku hadlaan. TV-yada Soomaalida waxay lacag ka sameeyaan siyaasiga, hay-adaha NGO-yada yay lacag ka sameeyaan. NGO-yadii baa marka TV-yada loogu soo dhuumanaya oo dhaqaal la siina leeyahay, programka inoo sameeya, inoo hagaajiya. Aqoon darraha u geyso TV-ga, waxaa laga yaabaa aqoon darra inay u geyso. Waxaa laga yaabaa inuusan programkan in manifestogan socdo inuusan la socon. Waxaan daawanaynay oon TV-ga Universal ka daawanaynay oo dad waaweyn ay bartaa fadhiyeen in gabar yar iyo wiilal yar yar, I don't know sida loo soo bedelay iyo qaabka lagu soo dhadhici garan maayo, laakiin gaajaa jirta dalkeena. Dad badan oo gaala ah oo Kiristaan sheeganayo oo kiniisadda galayo oo leh waan gaaloobo, diinta Islaamka caayay, waan aragnay lacag darteed iyo gaajo darteed. Laakiin dad iimaan lahaa jiro Soomaaliya, 100% iimaankoodu halkaasuu taagan yahay. Dad dhaqankooda iyo diintooda gadan kara maaha. Waxaan daawanayna gabar yar oo intay TV-ga timid dhahayso iyo rag ku raacsan, sodogtay guriga macnaha amar bay u baahanta inay soo gasho, iyo qoyska iyo familiga iyo reerka, arrimo noocaas oo weliba xasaasi ah, oo weliba hadalka sidaas u dhacayo la leeyahay. Gabadha oo leedahay wiilka ay qabo hooyadii gurigayga markay imaanayso waa inay amar qaadataa, waa in hee amar qaadataa oo ma garanaysaaye fasaxa laii weydiiyaa. Aniga hooyaday markay imaanaysana way ku noolaan kartaa. Macnaha qorsho weeye meeshan, qorsho la rabo gabdhahanaga, wiilashanada isqabo. TV laga gudbinaya arrintan. Gabdhahanaga iyo familiyadanada dhisan ee Soomaaliya ee carruurta inoo dhalayo ee generationka inoo korinaya, dalkanaga tiradiisa badinayo, in macnaha programka waxaa loogu talagalay in gabdhaha ay dhegaystaan oo aqligooda laxadoo laga dhaadhiciyo in sodogtood ay hadal qaldan ku dhahaan. Dhaqanna uma lihin annagu. Burbur meesha ka yimaado oo Soomaaliya dowladnimadeedii baa la burburiyay, qoysaskanagiina la burburiyo oo dhibaato badan Soomaaliya ka dhacdo. Ilaan wiilka hooyadii gurigu uu lahaa laga buriyey ee hooyadii loo diidan yahay. Haddaan Soomaali ahay iyo gaal haddaan ahay iyo caddaan haddaan, labadaba ma qaadan. Maraykankan ku noolahay ee 100% Kiristaanka, hooyada iyo aabbaha they respected, waalidka aad baa loo ixtiraamaa. Gabadha caddaanka ah een maanta doonanayo guursanayo, hooyada aabbahe sharaf bay ka mudan yihin, hooyada iyo aabahena sharaf bay ka mudan yihin. Gaalada Maraykanka ee la degannahay baa waxaa jira holiday la dhaho, holiday la yidhaahdo Thanksgiving iyo Christmas, oy familada aabbayaashii hooyooyinka la aado oo magaalooyinka weyn intii laga tago countryside-ka la aado, hooyooyinka la ixtiraamo, oo gabadha wiilka hooyadii iyo aabbihii aadayso, oo wiilka gabadha hooyadeed iyo aabbeed uu aadayo oo la cunteynay oo wax tarayo oo beeraha u falay, wax u sameynay. Waa gaaladii baa saa samaynaysa. Macdallah, annagoo Islaama kitaabkii iyo diintii inoo sheegaysay waalidka inay labadooda lugood dhexdooda jannada ku jirto, laakiin waa dhaqan la rabo in Soomaaliya culturekeedii, diinteedii, dhaqankeedii lagu burburiyo, loola adeegsanaya TV-da Soomaaliya. Waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed, kolle de gabar caqli leh oo wanaagsan arrintaasi qaadan mayso, laakiin tii waxaa laga dhaadhiciyo waa qalad. Ninku qabayo anaa hadda halkan kaaga sheegi duqbulo, waa adoo kale. Adigu waxaad doonaysaa ood rabtaa Anigu haddaan ku guursado, adiga hooyadii ku dhashay inaan ixtiraamo, wax taro, ma garanaysaaye, aan ma garanaysaaye, adduunyadan aan wax ku taro. Sidaad adiga u doonaysid in hooyadaa aniga aan wax taro oo aan, ma garanaysaaye, si wanaagsan ixtiraam leh ula dhaqmo, yaan anigana oo ninkaaga u doonaya inaa hooyaday iyo aabbahay u ixtiraamtid, u sharaftid, u cisaysid. Deen markaan labadanada inta aragnaan jacaylkanagii uu kordhayaa, dadka inagu hareeraysan iyo carruurta aan korsanaynan dhaqan wanaagsan ay baranayaan. Laakiin hooyaday baad aflagaadeenoo gurigaaga ama gurigayga macnaha fasax uga baahan, ogow in ninku qabaya uusan jirin, nin kugu doonayo ama kugula joogayo ma jirto. Gumays baad noqon meelaha joogta. Ha dhegaysanin dhaqanka la doonayo Soomaalinimada lagula dagaalamaya, ha dhegaysanin. Dowladda Somaliland waa ka hadasha arrintan. Dowladda Somaliland, dad badan baa waxay dhihi doontaa, "Bulow waa dowladda Somaliland ugu soo celinaysaa maanta." Dowladda Somaliland waa siidiyada iyo hala daay, aad iyo aad ayagaa la baxay, looma diidi kare. Marka waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed ha qaadanina. Waxaan la hadlaya marka culummada Soomaaliyeed. Sheekh Umar arrintan waa ka hadlay, si wanaagsan buu uga hadlay, waanan ku mahadinayaa sheekha. Culummada kalena waxaan doonayaa in meesha dhaqankan gaalada ee tviyada naga soo galayso inaad idinku qabataan barnaamijyadan. Culummada Soomaaliya, inaad tviyada idinku siisaan boqol boqolka, annagaad naga aruurin kartaan dhaqaalaha ay doonaya tviyada siiya. Inoo sheega waalidka iyo, ma garanaysaa, qoyska sida loo dhaqdo ina bara. Waa run, burbur badan baa qoysaska ku jira Soomaaliyeed. Waa la wada furaya, gabdhihii iyo raggii way is wada furayaan. Ina bara, inoo sheega, inaga dhaadhiciya sida qoyska iyo reerka loo dhaqdo, ma garanaysaa. Culummada booskiini gaaladan baa gashay, tviyada adeegsanayso aad iyo aad. Gabadhaa waxaan leeyahay kolley raaligelin baa laga sugayaa, waa ku ciwi. Kolley haddii la qabana dhaqankaa inaysan lahayn baan filaya oo dhaqaale iyo wax u geeyeen. Uma malaynayo in macnaha arrintaas arrin ay ku dhaqantay ay tahay. Hadday weli gabar tahay, gabadha way qurxoonta. Hadday gabar tahay oy guurdoon tahay, kolley nin Soomaaliyeed kuma soo socdo, nin ajnabina iskaba daaba, ma garanaysaa. Nin hooyadii iyo waalidkiisa aad ixtiraamin, waxaa weeye kolley de naag u noqon maysid. Waa aad iyo aad, waa bannaankaasaa tahay. Gabdhaha Soomaaliya waxaan leeyahay gabdho wanaagsan, waa lafdhabarta Soomaaliyeed, waa lafdhabarta reerka, waa lafdhabarta qoyska. Waalidkana ayagaa oga fiican wiilasha 100%. Dhaqanka noocaasna ma qaadanayaan, mana laha, mana arkin, weligayna ma arkin. Aad iyo aad waa iska jirtaa sodog sodog dhib badan waa jirtaa oo xaafadaha iyo erey kaantorosa jecel sodogyadana. Iyadana waxaan leeyahay oon bartan usoo marinaya islaamaha sodogta ah: yaas, wiilkan waa dhashay, waad soo korisay, hooyadii baa tahay, maasha Allah. Hadduu guursado ku farax. Adigu ha tilmaamin gabadha inay fool xun tahay, ha tilmaamin inay, magaranaysaa, gaaban tahay, ha tilmaamin inay iin leedahay. Adiguba gabar baad aheed, waa lagu soo guursaday, wiil oo hooyo dhashay baa kusoo guursaday. Sida aan laguu tilmaamin waagii adiga lagu guursanayay, gabadhan adigana ha tilmaamin. Hooyoy dheh, soo dhaweyso, jecloow, wiilkaaga ka jecloow, ilan owlaadda wiilkaagay dhalaysa. Aad ya sodogyadu intaas u baday, laakiin sodog sodog aan la soo qabay waa jirtaa oo dhib badan oo, ma garanaysaa, gurigii iyo reerka kabaha u gashanayso. Taasi kuma jirto. Taa deriska arko, xaafadaha arkayo, qoysaska dhan baa arkayo, sheegayo, farta ku fiiqayo leh, waa islaati waaleed, guriga maxaa dhex dhigay, maxay guriga isku diraysaa? Waa jiraan. Laakiin hooyooyinka Soomaaliya waxay 80% waxay u badan yihiin markay wiilkooda guursadaan inay la farxaan, inay gabadhii la jeclaadaan oo gabadhin u jeclaato. Dhib ma jira inta badan, aad iyo aad. Marka waxaan leeyahay arrintaasna culummada ha ka digtoonaato, culummada ummadda ha waaniso. Dhaqankan ka bilowday meesha Hargeyso ee iskuulka Abaarsa iyo tviyada la adeegsanayo, TV Universal oo maanta hadlaya waan arkay oo raaligelinaa bixisid cidnama baahna. Marka hore barnaamijyada noocan oo kale ee taabanaya, damage gareynaya culturekanaga ka fiirsada aad iyo aad. Haddii kale boycott baa laidinku sameynayaa Universal TV. Maxaa leeyahay ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay bogcad ha isku mariyo boggooda meel walba intay joogaan, Soomaaliyana ha guulaysta aad iyo aad. Dhaqanka noocaasna annagu ma lihin. Qof walbana reaction buu ka bixi, anigana reaction ka kaca. Share gareeya cajalada, gaarsiiya page walba idinkoo maasan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.